Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aanu qaybtan kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog laga helay Puntland oo fasaxeyso markabkii hubka ee Turkiga laga lahaa, islamarkaasina lagu qabtay isaga oo si sharci daraa ku marayo, sida Puntland ay sheegtay, biyaha Puntland. Haddaba waxaa idila wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay, sababta ka dambeyso in Puntland ay fasaxdo markabkaas. Macluumaad xasaasi ku aadan oo aan idiin heno ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalean idila wadaagi doono, wararkeenana qayb ka noqon doono, waxaa ka mid ah Cali Jeete, hogaamiyaha macawisleyda ee Madaxweyne Xasan Sheekh, waxa uu shaaciyey sababta ka dambeyso in Al-Shabaab ay qabsadaan degmada Maxaas, waxaana uu garab u doontay dhinaca Etoobiya. Haddaba macluumaad ku aadan ayaan idiin haynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Puntland mar kale ayay ka dhex tafatay kadib tallaabo caro dhalisay oo ay qaaday dowladda Xasan Sheekh. Haddaba maxay tahay tallaabada dowladda ay qaaday ee ka carisiisay dadka Puntland? Waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteena YouTube, kor kumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaalan goorba halkan kusoo baahayno, una sii shargaray oo la wadaag saaxiibada jecel mar walba ay helaan wararka Soomaalida iyo caalamkaba, dhacdooyinka aanu halkan kusoo baahayno. Soo dhawaada saaxiib. Aan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabeynaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey, xogta ku aadan in Puntland ay fasaxayso markabka MV Sea World la yidhaahdo oo dowladda Turkiga ay lahayd, kaasi oo ay sheegtay si sharci daraa biyaha Puntland uu kusoo galay. Haddaba waxaa la leeyahay Puntland ayaa isku diyaarinayso in ay sii deyso markabkan oo la sheegay in uu siday hub iyo qalab ciidan oo uu Turkigu ugu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kadib dhexdhexaadin diblomaasiyadeed oo heer sare ah, islamarkaasina ka timaaday dhinaca Imaaraadka Carabta. Imaaraadka marka la leeyahay, waxaan ognahay xiriirka kala dhexeeyo Puntland. Marka Imaaraadka ayaa door muuqdo waxa uu ka qaatay baa la leeyahay in markabkan loo fasaxo Turkiga, maadaama halka uu ku wajahnaa ay tahay xerada Turksom oo ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka usoo dhammaaday loogu talagalay. Haddaba ilawareedyo markaasi wargal ah oo aanu xogtan kasoo xiganay waxay xaqiijinayaan in dadaal ka yimaaday dhinaca Imaaraadka oo dadaal diblomaasiyadeed ah in arrintan lagu galay, iyada oo hadda Puntland ay isku diyaarinayso inay markabka fasaxdo. Haddaba dhacdadan oo ku bilaabatay qabsashada markabka MV Sea World 18-kii bishii Luulyo ayaa imtixaan waxay ku noqotay isbaheysiyada isku cakiran ee Geeska Afrika, waxaana iftiimisay loolanka awoodeed xilligan ka dhexeeya Turkiga iyo Imaaraadka Carabta marka la joogo gobolka Geeska Afrika. Haddaba siday sheegayaan ila wareedo ka tirsan maamulka Puntland oo markaasi aynu xogaan kasoo xiganayno, qorshaha sii deynta markabkan ayaa yimaaday kadib cadaadis toosa oo ka yimid safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho. Marka warkaas waa cad yahay. Safaaradda ayaa la sheegay inay soo faragelisay kadib markii Ankara ee cabasho kulul u gudbisay, iyadoo u aragta qabsashada markabka military ee ay fulisay Puntland oo ka tirsan dowlad goboleedka ama ka mid ah dowlad goboleedyada Soomaaliyeed dhacdo meel ka dhac ku ah marka la eego diblomaasiyadda iyo sida guud danaha Turkiga ee Geeska Afrika. Marka Turkiga oo arrintaas u arka in Imaaraadku uu qeyb uu ka ahaa ayaa wadahadal arrintan kala yeeshay, waxaana intaasi kadib Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni loo sheegay in markabku uu fasaxo. Haddaba diblomaasiyiin xogogaal ah ayaa sheegay in Turkiga uu ka carooday aamusnaantii hore ee Puntland oo u weecatay xiriirka dhow ee soo hagaagaya ee Imaaraadka si uu uga caawiyo xal u helidda ismariwaaga Ankara iyo sidoo kale Garowe ka taagan. Marka waxaa Turkigu uu ka weecday dhinaca Garowe, waxa uu kadibna u weecday Imaaraadka, oo safaaradda Muqdisho ee Imaaraadka iyo safaaradda Muqdisho ee Ankara ayaa labaduba ka wada hadlay arrinkaas. Marka waxaa la leeyahay qorshaha sii deynta markabkan oo MV Sea World la yidhaahdo waa laga soo wada shaqeeyey. Ugu dambeyntiina waxa ay ku soo dhammaatay in la heshiisiiyo Deni iyo safaaradda Turkiga, isla markaasina Deni uu laqo carada uu qaba Xasan Sheekh iyo kooxda Villa Soomaaliya, markabkaana uu yahay hanti ay leedahay dowladda Turkiga loona sii daayo, waana hanti loogu talagalay danaha Turkiga ee Soomaaliya. Marka markabka haddii aad maqasho maanta Ilaa iyo galabnimada maanta, ilaa iyo caawa goortaan aanu joogno, ilaa iyo beri haddaad maqasho markabkan waa la sii daayay, ma aha wax lala yaabo oo heshiiskaas hoose ayaa dhacay ayaa la leeyahay. Marka xogahanna waxaanu kasoo xiganaynaa diblomaasiyiin wargala oo lagu kalsoonaan karo, isla markaasina dhinacyada xogogaal u ahaa. Marka adiga si walbay noqoto, markabka MV Sea World oo wax badan adiga muddo 2 toddobaad ku dhow hadda Boosaaso ku xiran waa la fasaxayaa. Puntland hubka saaran markabkaas way u fasaxaysaa Turkiga. Marka xogahaas ayaa kiiska markabka kasoo kordhay. Maxaa ku biirinaysaa? Aragtidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Marka waxaan idinla wadaagayaa warbixin kale oo ku aadan Cali Jeete Cusmaan, hogaamiyaha ciidanka Macawisleyda. Waxa uu ka hadlay sababtii Shabaab ay u qabsadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Haddaba ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Macawisleyda, Cali Jeete Cusmaan, ayaa waxa uu ka hadlay goob fagaara ah, isaga oo shaaciyey sababtii ka dambeysay in Al-Shabaab ay qabsadaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Haddaba Cali Jeete ayaa mas-uuliyad darada dhacday waxa uu dusha u saaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee jooga magaaladaas. Haddaba waxa uu tilmaamay in ay dhabarjab ay ku sameeyeen ciidanka Macawisleyda, isagoo xaqiijiyey in Al-Shabaab ay u fududeeyeen inay deegaanka qabsadaan. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey in ay wax dagaal ah aysan gelin ciidamada dowladda, taasina ay keentay in rag kooban oo lix nin ah oo keliya inay qabsadaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waana ceebta haysata buu leeyahay dowladda Soomaaliyeed. Maxaas nimanka yimid waxa ay ahaayeen 60. Meesha hadda hata lix aan idinku niri waa 60, siduu Cali Jeete leeyahay waa 60 nin, kuwaasi oo ciidan fara badan oo militari ah ay hor fadhiyeen. Lama dagaalamin ciidankii militariga, magaalada way ka baxeen. Sidaasi 60-ka nin ayaa Maxaas ku qabsata ayuu Cali Jeete yiri. Waxaa kaloo intaasi uu kusii darayaa in haatan loo baahan yahay in la xoojiyo dagaalka lana dardargeliyo si dib loogu laabto deegaanadii ugu dambeeyey ee Shabaabku ay qabsadeen. Haddaba Cali Jeete wuxuu hoosta ka xariiqayaa in qabsashada Maxaas ay ku timaaday in Shabaab markii hore ay qabsadeen Aadan Yabaal, kadib ay u fududaatay Moqokori qabsashadooda, kadib Moqokori ay qabsadeen, kadibna Maxaas. Haddase Cali waxa walaac uu ka muujinayaa degmada Matabaan oo loo boqo. Marka waa hagaag, gabagabadaa joognaa. Marka waxaa noo soo qabanayaa warbixin kale oo iyaduna ku aadan dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland. Waxaa la leeyahay mar kale dagaalkooda dib ayuu usoo cusboonaaday. Maxaase laysku hayaa? Waxaa la leeyahay waa arrin gef ah oo Puntland ay u geysatay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaa la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, waxa ay baahisay wax ay ku sheegtay qariirad, qariiradaasi oo Puntland qeybo ka mida loogu daray Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug. Gobolka Mudug waxaa la raaciyey maamulka Galmudug, waxaana taasi yeelkeeda laga saaray dhinaca Puntland ay ka maamusho gobolka Mudug. Marka gobolka Mudug ayaa lagu daray. Haddaba warbixinta aan noo soo qabto, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland waxaa la leeyahay mar kale ayay ka dhex tafatay kadib markii ay soo baxday qariiradan cusub ee muranka dhalisay, taasi oo la sheegay inay soo saartay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Haddaba dooda ayaa waxay dhalatay kadib markii wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay soo saartay qorshaha qaran ee caafimaadka oo lagu magacaabo Somalia National One Health Strategy Plan, oo afka qalaad lagu yidhaahdo, 2025 ilaa iyo 2029. Haddaba waxaa lagu daabacay qariirad ay ku jirto bogga 13aad qorshaha, taasi oo lagu muujinayo in gobolka Mudug si buuxda loogu daray maamulka Galmudug, iyadoo meesha laga saaray qaybtii ka tirsaneyd Puntland. Arrintan caro xoogan ayaa ka dhalatay. Dadka reer Puntland siyaabooyin kala duwan ayay kaga falceliyeen. Marka falcelinadii ka dhashay ayaa baraha bulshada waxay noqotay in dadka kasoo jeeda Puntland ay ku tilmaamaan dowladdu heer ay dooneyso ama inay ka fikirayso in gebi ahaanba Puntland ay burburiso, mar haddii Sanaag ay ku dartay dhinacaas iyo Qaatumo, haddana Mudug ay Galmudug raacinayso. Waxa ay dowladdu usoo jeesatay bay leeyihiin dadka reer Puntland, siyaasiyiintooda iyo dadka siyaasadda dowladda ka fikir duwan, inay Puntland burburiso. Marka maxaa kaaga baxay qariiradan inay dowladda Galmudug ay ku dartay guud ahaan gobolka Mudug? Ma qalad dhinaca wasaaradda ka dhacay oo lagu cudurdaari karaa, mise wax ku talagal ah ayay kula tahay, iyo falcelintii dadka ka bixiyeenba? Aragtida hoos nagu reeb. Guud ahaan wararkeena qaybtan waa naga intaa. Nabadgelyo.